SNM raggii saxda ahaa ee xaqa lahaa waa kuwa aqalada jiifa ee dariiqyada dhutinaya ee gaajaysan. Afar nin oo magacii SNM ku dhargay SNM maaha. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waxay u hadal hayaanay leeyihiin beri bay wax qaateen. Kuwii ka badsaday ayaa maanta xukuumadda ku jira, tii Kulmiyena ku jira, rag iyo dumarba waana isgaranayaan. Waxaan garan waayey waxaan ka dhex uray Kulmiye Kaah iyo Waddani ee bahoobay, ilaa caadi bay ahaan jirtay. Waxay taa ku bedeleen isaga iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu inay dhaanto ka dhex qabsadeen dadkii uu la hadlayey, oo dadkaasi ay u badnaayeen maxay ahayd agoontii iyo dhaawacii iyo maxaabiistii laga haystay, maxay tahay dumarkoodii iyo carruurahoodii. Ma deeqda dadka boqol boqol dollaroo loo qaybiyo sida maxay ahayd masaakiinta. Kuwii basaasiintaaba maanta SNM sheegta ee la garanayo la ogyahay. Kaa xukuumadda may samaysane, cid baa samaysatay. Waa Beri iyo xisbigii kale ee uu ninkii maxay ahayd Xagla Toosiye samaystayna iyagaa samaysto, raganimay u samaysteen. Wax leelo waxa kaloo dhan waxa samaystay xukuumadda Kulmiyaha samaysatay. Nin wal oo kastaa nina xabad buu ridayay, nina dhaqaalu ridayay oo lacag buu bixinayay. Geeridana waa loo sinaayo, dee qofka kaneecaba way dishaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi badan uu hogaaminayo ayaa safar waxa ay ugu baxeen gobolada bariga Somaliland, iyagoo maantana ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, lana filayo sidoo kale inay gaadhaan gobolada kale ee Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Haddaba safarkaasi madaxweynaha waxa uu daaran yahay iyo weliba hadalanta ka taagan waxaan wax ka weydiin doonaa wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Aadan Dhoolayar oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Wasiir hore, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland safar buu ugu baxay goboladii bariga Somaliland oo maanta Burco ku sugan yahay. Bal safarkaa madaxweynaha iyo waxa adiga kaaga baxay iyo waxaweeye siduu yahay bal ka waran.
Booqasho ma odhan karo. Kambeynka madaxweynuhu u tegay bariga de horta waxaa ka horreysay markii hore in uu madaxweynuhu booqasho xaal ogaan dadka iyo dalka iyo xoolahaba uu madaxweynuhu hore ugu baxo. Ma aha inuu kambaynuun madaxweynuhu ku soo maro oo xilligeedii ku beegan, inuu ka hortagaabay ahayd. In la soo dhoweeyo madaxweynaha xaq buu u leeyahay, waayo si kasta ha loo eedeeye, laakiinse dee madaxweyne qaran kolley soo dhoweyn xaq buu u leeyahay. In la soo dhoweeyana aniguba dadka waan kula talin lahaa, qofka wax kasta ha loo qabo. Booqashadaasi anigu ra'yigan ka qabo, madaxweynaha waxaa ka habboonayd isagoo mar hore ugu taga xaaladda dalka iyo dadkaba inuu soo eego, laakiin maanta waa xaalad kambeyn.
Aadam, dad badani waxay si weyn u hadal hayaan oo ay dhaliilsan yihiin wafdigan culus ee madaxweynaha u raacay gobolada bariga Somaliland iyo gaadiidkan badan oo la leeyahay dhaqaalaha halkaa ku baxaya wax badan waxay ka qaban lahaayeen baahiyihii bulsho iyo dhibaatooyinka xaaladaha adag ee dalka ka jira. Arrintaasi ma kuu muuqata adiga?
Wallahi arrintaasi qof wal oo kasta oo reer Somaliland ama bini aadamka kale ama Soomaalida oo dhan way u muuqataa. Gawaari 500 oo gaari kor u dhaafay oo shidaalkay cabbayaan iyo kharashkooda iyo xukuumaddii oo dhan oo la socota, agaasimayaashii guud baa ka mid ah, qaaraan xilalhayn baa ka mid ah, agaasime waaxeedyaa ka mid ah, wasaaradihii way xidhan yihiin. Oo horena wuxuu madaxweynuhu noogu sheegay inaan agaasimayaasha guud iyo dadka hay-adaha iyo aanay siyaasadda ku jirin. Haddana imika hadduu dib u eego, intaasoo agaasime guud ayaa barbar yaacaysa. Xaaladaasi baabuur baynu arkaynay cusub oo iyaguna GMC noocan lagu magacaabay Maraykanka ah, ee weliba batroolka iyo naaftadaba aada u cabba. Baabuurtaa sida la ii sheegay kolkay ugu yaraadaan waxaa la soo siiyey $100,000 oo dhadhow. Waxaynu arkaynay baabuurtaas, gawaadhidaas oo maraya waddada Sheekh iyo Burco. Maalin dhowtaar waan maray waddadii Sheekh oo halka ugu khatarsana oo ay baabuurta isku duqayn karto. Awalba iyadii xataa hadday waddadu hagaagsan tahay way wada googo'antay. Sheekh ilaa Burco waddadu waa raf, waa googo'an tahay. Waddadaa waxba lagama qaban. Isla markaa madaxweynuhu wuxuu ku maray gawaadhi cusub oo bullet proof ah oo yacni lacagtaa la soo siiyey oo ay dadku u baahan yihiin oo uu u soo iibsaday inuu kambeyn ku galo, dadkiina ay ka baktiyayaan. Intaasoo gawaadhina la isdabageliyey. Waxaa taa ka daran dadka meel walba laga rarayo ee madaxweynaha laftiisu wasiirka weydiinayo. Ee waxa kale ka sii daran, Siyaad Barre ayaynu ku ogeyn ardayda yaryar ee iskuulaadka dhigta ama elementaryga ama intermediate oo shaaricyada la safo. Beriga ninkaasi xaq baabu lahaa, waayo waxbarashadu bilaash bay ahayd, caafimaadku bilaash buu ahaa, waxbarashadoodu bilaash bay ahayd.
Ardadan imaka saacadda iyo xiisadda ka khasaaraysa ee weliba lacagta laga qaadayo waalidka, ee aan waxbarasho bilaasha helin, een daryeel helin, ee haddana inta la guro shaaraca la safayo, ee xiisaddii lacagta ku joogtay ee maxay tahay waddada iyagiyo macalinkoodii laga khasaarinayo, taasina waa ayaan darro kale weeye. Marka waxyaabaha burburka dalka ee dhaqaale ee ka taagan ayay ka mid tahay. Waxa kale ee ka daran, madaxweynaha khudbaddiisii mar waaxida kuma soo qaadin dhibaatadii dagaalkii Laascaanood ee ciidanka qaranka lagu soo jebiyey ku jabay. Maxaabiis kama hadal, dhaawac kama hadal, ciidanka kama hadal. Bilcaks, waxay noqotay qofka ciidanka u naxana in la yidhaahdo waa qarandumis ama waaba argagixiso ee hadla in caynkaa la yidhaahdo. Marka khudbaddii madaxweynaha mar waaxida kumuu soo qaadin, waxqabadu ka qabtay dalka kama qaban, ama gobollada bari dhaawaca iyo maxaabiista kama soo qaban. Waxay taa ku bedeleen isaga iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu inay dhaanto ka dhex qabsadeen dadkii uu la hadlayey, oo dadkaasi ay u badnaayeen maxay ahayd agoontii iyo dhaawacii iyo maxaabiistii laga haystay, maxay tahay dumarkoodii iyo carruurahoodii, oo aanu wax jawaaba ka bixinin iyo waxay isla marayaan iyo heertoonna aanu midnaba ka bixinin, ayay weliba dhaanto ka dhex qabsadeen oo ay ciyaarayeen. Taasi waxa weeyaan waa ayaan darrooyinkayna haysta iyo dhibaatooyinka xisbiga Kulmiya u geystay 7dii sannadood ee uu maanta dalka xukumayey. Madaxweynuhu 5 sannadood baa la doortay, 2 sannadood oo kalena isagoo kordhistay. Haddana maanta gobolladii bariga faramadhnaan buu ula tegaya. Airportkii Burco waynu arkaynay maalintii uu qabsaday xukunka 7 sano ka hor, waxaa ku jiray cagacagafyo iyo gawaadhidii iyo waxaasaa ku jiray. Ballanqaadkiisuna ka mid buu ahaa, waxba lagama qaban. Waddadii Burciyo Oodweyne ee uu ballanqaadkiisa ku jirtay waxba lagama qaban. Taako intaa la eg oo uu madaxweynuhu maanta yacni indha adayg awgeed uu ku tegayo uun codi siiya mooyaane, taako intaa la egoo bari uu ka qabtay oo horumara oo caafimaad ah oo waxbarasho ah ma jirto. Waynu ognahay iskuulladoo dhan waa lacag, jaamacaduhu waa lacag, ardada xaq looguma laha in shaaraca la tubo iyagoo intaasoo dhan bixinaya. Waxaa ka daran dhakhtarkii weynaaye Burco, maalin dhaweyto dumar cabanayaynu arkaynin oo aan mushaar 8 bilood qaadanin, haddana waa la xidxidhaa laygu yidhi. Wuu ag marayaa madaxweynuhu dhakhtarka weyne Burco, dhibaatada haysata ee dadka iyo magaranaysaa shacabka iyo shaqaalaha masaakiinta ah ee ka shaqeeya ee xadhigga loogu bedelayo marka ay ka hadlaan inay mushaharkooda iyo xaqooda ay helaan. Waxaasoo dhibaato ah baa jira. Waxa kale ee ka daran gawaadhida min 100,000 dollar ku dhadhow iyo waddada rafka ah ee jajabtay ee aynu arkaynay si ay u dheeldheeliyayeen ee baabuurta xaragada ah. Baabuurta mar haddaan laba haynba waddo la mariyo, maxaa lacagta loogu khasaarinaya? Wixii lagu qaban lahaa in gobollada lagu horumariyo ayuu madaxweynuhu soo siistay gawaadhi aynaan itaalba u haynin. Waynu arkaynaa waddankii dhawaaye Burkina Faso maalintii dhaweyto ninkii yaraa dhallinyarada ahaa uu inqilaab ku qabsaday, waa dhowriy 30 jir. Gaadhi V8 ah inaan la soo iibin karin wuxuu ku bedelay inuu cagacagaf iyo maxay ahaytoy wax horumarka qayb ka ah lagu soo bedelo. Innaguna maanta dhaqaalaheenni aynu ognahay halku marayo, dalkii aynu ognahay halku marayo, ayaa intaasoo gawaadhiyahoo wada xabaddu aanay karinoo raaxo ahoo yacni lax dhukani, maxaa la yidhi, abaar moog. Nin ama dad ama agaasimayaal ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama kan kale ha noqdaan, aan ogeynba dadku waxa ay qabaan, oo xarago iyo suudhar qurux badan iyo gawaadhi qurux badan iyo waddooyin jajaban iyo dad wada rafaadsan oo dhibaataysan oo dagaal ku dhacay oo maxay ahaytoy ilaa imika colaada dul joogto, oo laga yaabo haddana inay xaalad abuur sameeyaan. Lacagta laga yaabo maanta in ay kambeynka loo qaaday dadweynaha Burco dhammaanteedba iyo ilaa Ceerigaabo waa lacagtii loogu talagalay horumarka dalka. Dadka waxa deeqa horumar baa deeqa, waddaa deeqda, caafimaad baa deeqa, waxbarashaa deeqda, biyaa deeqa, laydh baa deeqa. Ma deeqda dadka boqol boqol dollaroo loo qaybiyo sida maxay ahayd masaakiinta, ama caaqil ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama suldaan ha noqdo, boqol boqol dollaroo hantidiinnii la idinka qaybiyaa dadka ma deeqdo. Dadka waxa deeqa horumar loo sameeyo. Sidaa darteed, maadaama dhaqaalaha kambeynka lagu gelayo ee maxay ahayd loo quuri waayey in waddo ama jid ama biriish loogu sameeyo Waddanka ama gobollada bari ay noqotay in inta shandada lagu qaado loo qaybiyo dadka. Taasina waxa weeyaan dee waa lacagtiinnii shacabow. Waxaan idin leeyahay ka cuna oo ka codeeya, waayo waa dhaqaalihiinnii laydinku samayn waayey in mushaar loogu kordhiyo, in caafimaad lagu siiyo, in jidad loogu sameeyo, in biyo lagu siiyo. Waxaasoo dhan waa haddana lagaga doorbiday in gawaari cusubna lagu soo iibsado, shandada inta lagu qaado 100 100 dollarna dadka loo qaybiyo.
Aadam, safarka madaxweynaha waxaa la filayaa in sidoo kale uu ku tago degmada Oog oo iminka ah jiidaha hore ciidamadu ay ku sugan yihiin kadib dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyo sidoo kale gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo iyadana xaaladda ka taagan la ogyahay muddooyinka u dambeeyey iyo waxa kasoo dhacaya. Arrimahaas adiga say kula muuqdaan?
Horta nasiib darro waxa weeyaan berigii madaxweynuhu waddanka kambeynka ugu jiray wuxuu booqashadiisu waxay ahayd ilaa iyo maxay ahayd halkii ugu shisheysay Tukaraq iyo muxuu ahaa Boocame iyo meelaha ayaa dee madaxweynuhu kambeyn ku tegi jiray. Maanta kambeynkiisu wuxuu noqday inuu Oog oo weliba cabsi leh aan maqlo inuu tegi doono iyo kalama hubee, weliba cabsi leh uu la yidhaa Oog buu tegaya. Oogna wuxuu la tago dee ninkas ninkii caqli leh wuu garanayaa inaanay jirin. Ciidamaan hore loogu tegin, dhaawacoodii, maxaabiistoodii, jabkoodii, maxay ahaytoy af macaan iyo gacan macaan toonna aan la marinin. Ma garan karo madaxweynuhu sababa ugu tegayo. Se waxaaba dee nasiib darraba ah madaxweynihii ilaa heerkaa ilaa Tukaraq tegi jiray, dalkii loo dhiibay ilaa halkaa isku dhammaaya loo dhiibay, inuu maanta waddankii oo kala bara. Madaxweynuhu dee berigii ay ciidanka ay soo jabeen wuxuu ballan qaaday inuu sameeyey guddi soo baadhaysa ciddii dembiga iyo eedda ciddii yeelanaysa ee leh. Dee ilaa iminkana wax laga soo saaray oo guddidaasi uu madaxweynuhu yidhi arrinkaasay soo saareen ma jirto. Marka dee ma garanayo malaa jawaabtii madaxweynuhu hadduu wado ciddii dembiga lahayd ee ciidanka waxaa ku samaysay sidaa inuu u tegayo dee ma sheegi karo. Laakiin waxaa dadweynuhu ay sugayaan weli guddidii madaxweynuhu hore u saaray ee ahayd inay soo baadho dhacdadaa dhacday. Sanaag waan maqlayay Ceerigaabo inuu tegayo, weliba dayurad raacayo, ma hubo. Laakiin dee Ceerigaabo lafteeda muxuu madaxweynuhu la tegayaa? Kambeynkiisii iyo buuggiisii berigii hore ma sitaa iyo wixii uu ku ololeyn jiray? Sharcigu ha sarreeyo, ma lagu dhaqmay 7dii sannadood? 5 sanaa la doortay, 2 sanana wuu ku darsaday. Dadku inay weydiiyaan shan baanu ku dooranay, shantii waxba noomaad qaban, labana waad ku darsatay, labadiina waxba noomaad qaban. Yacni dee haddaynu damiir leenahay ama aynu nahay dad Ilaahay dee caqli buu ina siiyo, caqligiina wax ku garta buu yidhi, maxaa uu la tegayaa madaxweynuhu?
Marka intaa laga yimaado safarka madaxweynaha iyo waxa weeye uu ku tegay gobolada bariga, waxaan doonayaa bal inaan kaa weydiiyo hadalhayn badan waxay ka taagantahay iyadana sidoo kale isbahaysiga ay samaysteen xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale dhanka kalena ah urur siyaasadeedka Waaberi iyo xisbiga Wadani. Arrimahaasi isbahaysigu, adiga Aadan Dhoolayaraata muddo badan siyaasadda waad ku joorsatay, wax badanna waad ogtahay, bal siday kuula muuqdaan adiga?
Horta ururada marka la sameeyo xisbiyada way la bahoobi jireen oo waa iska caadi bay ahayd. Ururaduna way kala duwan yihiin. Ururo waxaa jira qof quri wato oon cid kale wadanin, iyo ururo yaro tun weyn baa jira. Ururadaa imika aynu garanayna la sheegayo, ururka Kaah ayaa ugu tun weyn, oo ururkaasina wuxuu la bahoobay xisbiga Waddani. Waxaase ka dhalatay qaylo ay ka qaylinayaan taageerayaashii Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba ay ka qaylinayaan. Waxaan garan waayey waxaan ka dhex uray Kulmiye Kaah iyo Waddani ee bahoobay, ilaa caadi bay ahaan jirtay. Waxaana ay uga qaylinayaan ee iyaguna ay ku faraxsan yihiin ururadan yaryare kale ee caanteynka ee qof iyo labadu ay hortaagan yihiin ee la sheegayo, muxuu ahaa kii la odhan jiray Mideeye iyo ee inta laga dhigay wakiilka ee Dubay, miyay xaqba miyeed? Nin yidhi urur baan samaysanayaa oo xisbi baan doonayaa oo haddana laga dhigay wakiil dal kale, oo haddana ima kale isagoo hadda dowladda u shaqeeya xukum oo horaad ugu biirtay, maxaad kaga biiri?
Mansab baabad qaadatee, kolka horena waa lagu sameeyo, maxay ahayd waxa xukuumadda Kulmiyaa ku samaysay. Ururadan aynu sheegayno waxaa ku jira qaar badan oo dee ay xukuumadda Kulmiya samaysay.
Kuwaba ka mida marka?
Waxaa ka mida, muxuu ahaa, kaa aan kuu sheegay, mideeyahaasa ka mida. Waxaa ka mida dee dhowr kalaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan dee hadday kuwa yaryar ku biiraan, Kaah baa Waddani ku biirtay, Kaah xaq bay u leedahay. Waxaan kale ka yaabay xisbigan Kulmiya taageerayaashiisa iyo xisbiguba waynu ognahay oo xukuumaddii Kulmiye dadkii ku jira waynu ka warhaynaa. Dad badan baa hanti qaatay, maantana qaatay. Waxa Jaamac, waxa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi carabka un loogu hayo, kuwii qaatay ee ka badsaday way joogaan, maantana qaar ka badsaday baa jooga. Waxa labadaa nin mar wal oo kastaba loo yidhaahdo kuwii hantidii dalka qaataa Waddana ku biiray, waar kuwa idinla jooga xisaabiya. Maanta kuwa jooga iyo kuwii ka horreeyba waynu isgaranaynaye ee wasiirada ka ahaa ee maantana Kulmiye ee la jooga.
Yaad ka carabaabi karaysaa?
Anigu cidna kama carabaabi maayo, laakiin way isgaranayaan. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waxay u hadal hayaanay leeyihiin beri bay wax qaateen. Kuwii ka badsaday ayaa maanta xukuumadda ku jira, tii Kulmiyena ku jira, rag iyo dumarba, waana isgaranayaan.
Aadam, dad badan waxay isweydiinayaan mar haddaad Xirsi iyo Maxamuud Xaashiba aad soo hadal qaadaad leedahay dadkii ka badsaday baa jooga, dadkaa bulshada u caddee, yaad ka tilmaami karaysaa?
Anigu cidna kama tilmaamaya, laakiin dadkuna way garanayaan, iyaguna way isgaranayaan. Marka waxa xaq iyo edab darraba waxa ah, maalin baan arkayay Maxamuud Xaashi oo ay Berbere lagaga qaylinayo, ciyaal yaryar lagu diray. Marka waxa weeyaan dee horta dadku hadday isxisaabinayaan, dee sharci baynu dhiganay, ha la isku wada xisaabiyo, nin waloo kastaaba miiskaa soo fadhiisto oo ha la wada eedeeyo oo ha la xukumo. Laakiin haddii xisbigii Kulmiye qofkii ka baydha, kuwii kale xaaraanta qaadanayaba way ku jiraane, kuwii kii ka baydha la leeyahay waxbuu qaatay ayaa ah, maxay ahaytoy, ayaa xaqdarro ah. Ha is xisaabiyaan iyagu, way isgaranayaan dadkaan kuu sheegay oo dhami, rag iyo dumarba way leeyihiin.
Siyaasadda Somaliland marka la eego, maxay ka bedeli karaysaa jihadii doorashada isbahaysigan Waddan iyo Ka?
Waxa weeyaan dee awal ba waan saa kuu sheego, ururadu way isku biiri jireen iyo xisbiyadu, dee way iskaashanayaan oo taageerayaashoodii unbaa maxay tahay dee doorashadii meel wada ridaya.
Dad badan waxay leeyihiin, Aadan, isbahaysigan waxa weeye ku fashilmay oo markaa la khiyaamay ee urur siyaasadeedka ka ah, maadaama oo waxa weeye isna uu xisbi qaran doonayo. Arrintaas adiga kuma muuqata miya?
Maya, xisbi qaran wuu doonayaa, waanu heli karaa. Waxna iskama bedelin. Muu odhan waan ku milmay oo ka mid baanu noqonnay, ma jirto. Oo golaha dhexe Waddani baanu gallay, hoggaanka Waddani baanu gallay, may gelin. Laakiin waxa weye maadaama laba cod uu qof waliba leeyahay oo ma aanu maanta Kaah ku soo baxahayn, murashax aanu ka noqonahayn oonu ahayn, halkaa cod ee taageerayaashiisu ay siin lahaayeen murashax madaxweyne ayay Waddani siinayaan. Kaahna taageerayaashiisii waxay siinayaan codkaa inuu xisbi ku noqdo haddii laha yidhaahdo. Marka fikirka khaldani waxa weeye imanka ururadan ku biiraya Kulmiye, hore Kulmiye u abuuray, way ku dhex milmeen already oo tartan ma gelayaan. Halkay lagu kala duwan yihiin, tartan ma gelayaan. Ururadan yaryare ee uu hore u abuuray xisbiga Kulmiye tartan ma gelayaan, laakiin Kaa tartan buu gelayaa. Waxaana u gelaya inuu xisbi noqdo, laakiin codkiisii kale ee aanu isagu markaa helahayn ee uu xaqa taageerayaasha u lahay inay madaxweyne ku doortaan ayaa ay tahay ay isbahaysi ku sameeyeen inay Waddani ku doortaan iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Saa weeye.
Marka ugu dambeyn, Aadan, marar badan waxaad ku celisay ereyga ah ururada yaryar ee xukuumaddu samaysay. Ururada yaryar ee xukuumaddu samaysay waa la ogyahay, 11 urur baa soo baxay. Bal tilmaam waa kuwee ururada marka laga reebo Midoome?
Koob iyo tobanka marka aynu ka hadalno kaa xukuumadda may samaysane, cid baa samaysatay. Waa Beri iyo xisbigii kale ee uu ninkii maxay ahayd Xagla Toosiye samaystayna iyagaa samaysto, raganimay u samaystay. Wax leelo waxa kaloo dhan waxa samaystay xukuumadda Kulmiyaha samaysatay oo u samaystay inay iyaga ku taageeraan, laakiin ay ka dhigaan muxuu ahaa waraabowtaag. Waxa kaloo dhan iyagaa samaystay. Marka daruuriba maaha inaan mid mid u magacaabo. Waxa weeyaan annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, madaxweyne insha Allah wuu noqon doonaaye murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu Maxamed Cali. Waxaanu u taagannahay inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqdaan, dalkana ka taliyaan. Waxaan arkayay dad SNM ku qarweya.
SNM raggii saxda ahaa ee xaqa lahaa waa kuwa aqalada jiifa ee dariiqyada dhutinaya ee gaajaysan. Afar nin oo magacii SNM ku dhargay SNM maaha. SNM wakhtigeediina waa xisbi, waa urur soo halgamay dadka oo dhami. Haddaynu weliba beesha dhaxannahay, kuwii basaasiintaaba maanta SNM sheegta ee la garanayo nu ognahay ayaa maanta SNM sheegta. Wala SNM baanu ahaan jir ee Hargeysa ilaa waanu joognay, basaasiinta ka wada ahaa ee faqashta u shaqayn jiray. Marka afar nin oo ku dhargay SNM inay dadka yidhaahdaan SNM ay ka sheegtaan, nin qurbo ku maqan horena waan uga hadlay, qurbo joogay iyo nin waddanka gudihiisa joogay, nin wal oo kastaa nina xabad buu ridayay, nina dhaqaalu ridayay oo lacag buu bixinayay. Geeridana waa loo sinaayo, dee qofka kaneecaba way dishaa, maaha qofka dagaalamayo quudh inuu dhimanayo. Adoo Yurub joogaa xabad yaroo kaneeciya ku dilaysaa. Marka waxa weeyaan in yar baa ku qaraabata magaca SNM. SNM ragga xaqa u lahay waa raggaa jiifa ee dhaawaca ee dariiqada dhutinaya ee gaajaysan. Maxamed Cilmi Galaan waa ka jiifa ee maxay ahayd SNMna wuu ahaa, waana raggii u dhaawacmay u dhintay, cidina kama war hayso. Rag badan oo kale oo isaga la mid ah waa kadaalik oo waa wada maxay tahay dhaawac iyo muxuu ahaa qaar xabadii ku jiraan iyo qaar isku wada qurmoo dhan baa jiifa. Raggaasaa SNM taa saxda ah. Qof ku dhargay oo SNM sheeganaya oo SNM maaha. Halkaa maanta ka ku dhargay halkaana noocaa maanta ka ahaa oo wuxuu ku dhadhowaa dhaqaalaha iyo dheriga ayuu SNM kaga dhagaa. Raggii xabadda ridayey way joogaan, raggii dhaqaalahooda bixinayeyna way joogaan. Anigu ka mid baan ahaa ragga dhaqaalaha bixinayey, xogeyihii guddidii SNM ee Norway baan anigu ahaa ee ugu dambeysay. Marka nin aniga iga sheeganaya iyo nin cid kale ka sheeganaya ma aha inuu yidhahdo ka xabadda ridaya anaa SNM ah. Dabcan ka ku dhaawacmay ee dabka ku dhex jiray wuu yahay, laakiin dee ka kale ee Yurub joogayna wuu ka maqnaa una wuu ridi lahaa, laakiin wax weyn buu isba qaabilsanaayo, dee dhaqaalu bixinayay. Haddaan dhaqaalo la bixinahayna xabadi ma jirteen. Reemiyigu waa SNM, neefkoodu bay bixinayeen. Haddana maanta waxa u hadhay afar sheegta, waa raggii xalaasha ahaa ee SNMta ahaa ee Axmed Mare ka mid ahaa ee Dhegaweyne ka mid yahay, Cabdisamed Gamgam ka mid yahay, allahuma salli Qalinla ka mid ahaa, Allah raxme, Daahir Sheekh ka mid ahaa, Ilaahay u naxariiste, xalaasha ku dhintay ee koob biyo ah ka cabini, dee way joogaan, qaarna way dhinteen, cidna kama war hayso. Markaa maanta afar gaari V8 wato oo iyo qaar maxay ahayd aan basaasiin ahaayoo maanta yidhaa SNM baanu ahaan jirray, dee waa nasiib darra inay ka sheegtaan dadkii xaqa u lahaa SNM.
Intaasi waxaa noogu eeg waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay wasiir hore Aadan Dhoolayare oo ka hadlayay safarka madaxweynaha iyo xaaladda kale ee dalka ka jirta. Anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Cabdifataax Xareeda idila socodsiinaya. Intaynu kulanka mid lamida kulmayna, saasiyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.